Sheekadii Kabatolihii Aqliga Badnaa. Beri ayaa waxaa jiray boqor dhalinyaro ahaa oo ka talin jiray dhul aad u ballaadhan, taasoo keentay in uu madax xanuun ka qaado howlaha maamulkiisa oo uu isagu keligiis qaban jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa mid ka mid ah shaqaalihiisa waxa uu ku yiri:
Mudane boqor, waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay la taliye sare si uu kaaga caawiyo howlaha culus ee aad u haysid qaranka.
Boqorkii oo u jawaabaya shaqaalihiisa ayaa waxa uu sheegay in uu muddo dheer uu raadinayay kana fikirayay, isagoo hoosta ka xariiqay in ay jiraan dad badan oo soo dalbaday shaqadaasi, laakiin isagu howshaasi uu ku halayn karin. Ninkii shaqaalaha ahaa ayaa yiri:
Mudane boqor, waxaan maqlay nin ku nool caasimaddeena oo kabatolo caan ah, isla markaana aad u caqli badan oo naxariis badan. Waxa uu caawiyaa dadka caawinaadda u baahan xilligay u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa, mudane boqor, in ninkaasi uu aqbalo codsigaaga.
Boqorkii ayaa isna yidhi:
Hadalladaasi xanta waa maqlay, laakiin aniga qudheyda ayaa soo hubin doono.
Habeen habeenada ka mid ah, boqorkii ayaa soo xirtay maaskaro, isagoo iska dhigaya nin musaafur ah, waxaana uu tegay gurigii kabatolaha, isagoo ka codsaday inuu habeenkaasi uu siiyo meel uu seexdo. Kabatolihii ayaa si diiran gurigiisa ugu soo dhaweeyay ninkii musaafurka ahaa, si wanaagsan ayuuna habeenkaasi u martisooray. Booqashada boqorka ee guriga kabatolaha waxay ahayd fursad uu boqorka ku indha-indheynayay nolosha ninkan faqiirka ah ee kabaha sameeya. Boqorkii oo xiran maaskaradiisa ayaa weydiiyay kabatolaha.
Waan ka xumahay inaan kuu sheego in gurigaadu u baahan yahay in la dayactiro. Ma ku weydiin karaa waxaad ka shaqaysid fadlan?
Kabatolihii ayaa ku jawaabay.
Xaqiiqatan shaqadani kaba samaynta ah waxaan ka helaa xoogaa dhaqaale ah, laakiin ma keedsado lacag aan ku dayactiro guriga. Dhammaan lacagta aan shaqeeyo waxaan u isticmaalaa inaan ku caawiyo dadka kale.
Waxaana uu intaasi ku daray in haddii uu shaqo wanaagsan heli lahaa uu ka shaqaysan lahaa. Boqorkii ayaa haddana hadalkii qaatay oo yiri:
Waxaan maqlay xan sheegaysa in boqorka uu raadinayo nin caqli badan oo karti leh, isla markaana daacad ah oo uu ka dhigto la taliye sare. Waxaan filayaa inaad adiga tahay qof buuxin kara shuruudahaasi.
Boqorka oo sii hadlaya ayaa waxa uu yiri:
Nasiib wanaag, waxaa jira nin saaxiibkay ah oo ka shaqeeya qasriga madaxtooyada. Waxaan kaa caawin karaa inaad isbarataan.
Kabatolihii ayaa ka codsaday musaafurkii in uusan sidaasi sameynin, isagoo ku andacoonaya in ay naxdin ku tahay dadka kale in ay maqlaan kabatole si lama filaan ah ku noqday la taliyaha sare ee boqorka. Waxaana uu intaasi ku daray in uu doonayo in uu shaqada uu kasoo bilaabo meel hoose, kadibna uu sidaasi meel sare ku gaaro. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in uu dadka ay qiimeyn doonaan oo keliya guushiisa ee aysan qiimeyn doonin farxadiisa. Boqorkii ayaa aad ugu riyaaqay hadalka kabatolaha xilli ay wada cashaynayeen. Kadib markii uu ku soo laabtay qasriga, boqorka ayaa ku dhawaaqay in guri kasta la geeyo jawaan digir duban ah. Ninkii shaqaalaha boqorka ahaa oo wata codbaahiye ayaa dadka sida tan u sheegay.
Qoys kasta waxaa la siinayaa jawaan digir ah oo duban. Isku daya inaad beertaan dhir wanaagsan oo aad caddaysaan awoodda aad leedihiin hal toddobaad kadib.
Dadka ayaa amar ahaan u qaatay hadalka boqorka, inkastoo uu ahaa mid lagu tijaabinayay dadka aqligooda. Hal toddobaad kadib, boqorkii oo soo xirtay maaskaro ayaa mar kale booqasho ku tegay gurigii ninkii kabatolaha ahaa si uu ugu kuurgalo xaaladaha. Balse intii uu jidka kusii jiray ayaa waxa uu arkay in guri kasta hortiisa lagu beeray geedo. Hase yeeshee ninkii kabatolaha ahaa waxba kumuuna beerin gurigiisa hortiisa. Boqorkii ayaa albaabka u garaacay, kadibna waxa uu weydiiyey sababta uusan u beerin digirtii dubneyd sida dadka kaleba ay sameeyeen. Kabatolihii ayaa ku jawaabay.
Marba haddii digirta la dubo, sidee loo beeri karaa? Bal gudaha soo gal, wax baan ku tusi doonaaye.
Kabatolihii waxa uu siiyay ninkii maaskarada watay koob mushaari ah oo laga sameeyay digirtii dubnayd. Boqorkii oo isqarinaya ayaa weydiiyay.
Soo boqorka ma dhihin digirta la beero? Maxaad adiga u beeran weyday halkii aad mashaari ka dhigi lahayd?
Kabatolihii ayaa ku jawaabay, "Qof kasta waa uu og yahay in digir la dubay aysan beermaynin ama baxaynin." Boqorkii ayaa ku laabtay qasrigiisa, waxaana uu amar ku bixiyay in qoyska kabatolaha kaliya loo oggol yahay in aysan beerin wax digir ah. Kadibna ninkii kabatolaha ahaa waxaa loo keenay sanduuq yar oo ay ku jiraan dhalooyin midabo kala duwan leh oo aad u dhaldhalaalaya. Waxaana loo sheegay in boqorka uu ka soo dalbaday in uu u sameeyo hal joog oo kabo qurux badan ah si uu hadiyad uga dhigo gabadhiisa amiiradda ah. Waxaana la siiyay muddo 3 maalmood ah. Ilaa goor dambe oo habeenkii ah, kabatolihii ayaa waxa uu qaatay waqti badan oo uu ka fikirayo bal codsigaasi sida uu ka yeeli lahaa. Balse waxa uu ku fashilmay in uu keeno wax fikrad ah. Ugu dambeyntii waa uu isdhiibay, isagoo sanduuqii ku riday dabka. Kadibna waxa uu halkaasi ku daawaday dabka oo aad u sii holcaya. Kabatolihii ayaa waxaa ku soo dhacday fikrad ah in uu isku milo quraaradihii ama dhalooyinkii midabada kala duwan lahaa. Kadibna waxa uu ka shaqeeyay in uu soo saaro kabo qurux badan oo aad ugu eg qaansaroobaadda. Ugu dambeyntii fikraddii waa ay shaqaysay, kabo qurux badan ayuuna halkaasi ku hindisay. 3 maalmood kadib waxa uu lama filaan uga dhigay boqorkii iyo gabadhiisii amiiradda ahayd kabihii uu soo saaray. Qof kasta waxa uu aad u daneynayay in uu arko waxa ka hooseeya marada saxanka saaran. Markii uu marada ka qaaday ayaa hal mar waxaa halkaasi ka soo muuqday kabo qurux badan oo leh midabka qaansaroobaadda. Amiiradda aad ayay ula dhacday arrintaasi, isla markiiba way soo dhaqaaqday si ay u qaadato kabaha. Durbadiiba waxa ay iska bixisay kabaheedii hore, waxaana ay xiratay kabaha cusub. Aad ayay u faraxday, iyadoo bilowday in ay ku ruclayso kabaha. Isagoo eegaya gabadhiisa oo aad u faraxsan, boqorkii waxaa soo jiidatay kartida iyo hal abuurka kabatolaha. Boqorkii ayaa markaasi kadib go'aansaday in uu qorto ama shaqaale ahaan uu u qaato kabatolaha, isagoo ka dhigtay waardiyaha albaabka. Waxaana uu siiyey seef si uu waajibkiisa shaqo u guto. Boqorkii ayaa haddana hadalkii qaatay oo yiri.
Beri wixii ka dambeeya ninkani wuxuu ka shaqo bilaabi doonaa halkan isagoo ah waardiyaha albaabka qasriga.
Habeen kale ayaa boqorkii waxa uu soo xirtay maaskaro, waxaana uu tegay gurigii kabatolaha. Kabatolihii ayaa waxa uu yiri.
Waxaa shaqo layga siiyey qasriga boqorka, waxaana layga dhigay waardiyaha albaabka. Hadda kadib ma ka walwali doono raashin ama waxaan cuno.
Laakiin waxa uu isweydiiyey sababta uu boqorka u siiyey seefta alwaaxa ah ee aan qofna waxba yeeli karin, isagoo sheegay in uusan fahmin ujeedada uu boqorka ka leeyahay. Subaxii xigay, kabatolihii ayaa yimid si uu u qabsado shaqadiisa ahayd in uu albaabka ilaaliyo. Markii duhurkii la gaadhay, boqorkii iyo gacanyarihiisii ayaa soo hormaray meeshii uu kabatolaha waardiyaha ka ahaa. Haddii aad maalintaas u malaynaysay in ay ahayd maalin wanaagsan oo nabad ah, maya, saas ma aha. Gacanyaraha boqorka ayaa si lama filaan ah u bilaabay in uu firdhiyo canabka boqorka. Boqorkii ayaa durbadiiba ku soo laabtay oo ku yiri.
Waryaa, ma waxaad doonaysaa inaa xaddo canabkayga?
Mid waardiye ah ayaa isla markiiba yiri, "Mudana, ma arkin wax canaba oo la tuurayo." Balse kabatolihii ayaa warka ka dafay oo yidhi.
Aniga ayaa arkay ninkan isagoo tuuraya canabka kadibna soo qaadaya. Ninkan ma uusan u muuqanin mid isqarinaya.
Boqorkii ayaa amar ku siiyey kabatolaha in uu qoorta ka gooyo ninkan, maadaama uu isku dayay in uu boqorka ka xado canab. Kabatolihii ayaa boqorkii ka codsaday in uu iska cafiyo gacanyarihiisa oo ay tahay in aan loo dilin canab dartiis. Boqorkii Oo hadalka qaatay ayaa yidhi.
Si dhaqso ah u fuli xukunka dilka ah ama adiga ayaa qaadi doona dembigiisa. Kala dooro labadaas.
Ninkii kabatolaha ahaa ayaa yidhi.
Allow, ninkan waxaa lagu eedeeyey inuu xaday canabka boqorka. Waxaa lagu xukumay dil. Haddii boqorkeena dabacsani uu si ku meel gaar ah u xanaaqsan yahay, Allow seefta u beddel mid alwaax ah oo aan wax dili karin.
Kadibna seeftii ayuu bannaanka u soo bixiyey si uu u muujiyo in ay alwaax tahay. Boqorkii ayaa qosol afka furtay oo yidhi.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan kuu qirayaa inaad tahay nin geesi ah. Waxaa tahay ninka keliya ee sidaan iga qosliya.
Boqorka ayaa u sheegay kabatolaha in dhammaan wixii lagu sameynayay ay ahaayeen imtixaan laga qaadayay oo keliya. Durbadiiba boqorkii ayaa la soo baxay maaskarihii uu adeegsan jiray. Kabatolihii waa uu farxay ugu dambeyntii.